Gara hadday idin imaan dad caan eh, waajibkiina ka guta. Weligiina reer Muqdisho haddaa aad tihiin, reer uqdad ma tihiin markaa runta laga hadlo.
Sax waaye.
Intaasaa reer Muqdisho dhibaateynayay. Qof Hargeysa ka socda ha laga aaro, qof la dhahayana weli ma arkin ana. Dowladda ha ahaado, shacab ha ahaado, reer Muqdisho dad oo inta ka wada xaaranaa la wadayaa, ma fahanteen? Marka shacabka reer Hargeysana dulmi masaarayo. Arrintan dadka la xirxiro dowladaa wato iyo dad ciyaar suuqyo oo isbahaysta waay.
Fiiri, mar ma jirto TikTok oo ka dhacday Hargeyso iyo Muqdisho mar isku dhaceen oo heesaha, maxay ahaaday, heesaha isku soo garbaashaan ay dhahaan cadow Xamar ka dara ma lihin.
Ma arkin, laakiin ma daawadaanay, sababtoo ah Soomaalida dhan systemkooda kulli all A to Z waxaa dareemaa inuu qalad yahay. That's why aniga ma daawado wax Soomaali quseys dhan, ma daawado. In lii tuso, lii soo share gareeyo, qof aan saaxiibanahay sheekeysanayna ee iiga sheekeysa leh ma ahane, ma daawado, sababtoo ah ima cajibinayo dhaqankooda iyo like ima cajibinayo. That's why ma daawado wixii lasoo heesay iyo yaa loo heesay iyo yaa loo qaaday iyo yaa loo yeelay waxaasna, sababtoo ah kulli uqdad waaye. Soomaali Maxmed dhexgal haddaa dhahdid, kulli uqdad waa too much waa. Ilmaha yaryariiskaad soo baxa waxaa lagu soo korinaa qabiila lagu soo korinaa. Cid qabiil liidata ka dhalata ma jirto. Landheero lafahaaga ku tahay, dabeecadaada iyo wanaagaaga iyo dadnimadaada iyo ixtiraamkaaga iyo isluubtaada landheero ku tahay, taas aaminsanaani. Laakiin waa system khaldan. Caruurta waxaa lagu soo korinaa qabiil, uqdad. Like cunugaaga markuu yar yahay, you have to inaad wax uqdad la dhaha dhan aa ka ilaalisid, ama dhanka familkaaga ama dhanka familka oo aabaha ama dhan walba oo dhibaato oo adduunka korkiisa ka dhaceyso. Cunugaas you have to inaadan ula dhaqmin, aa ka ilaalisid, sababtoo ah waa caruur. Caruurnimadiisa inuu ku noolaado waayo. Waa inaad siisid xaqa ilmanimada oo leeyahay inaad siisid. Ma ahan inaad maskaxdaaga abuustid qabiil. Ilma yaryariisa hadda waxaa arkaa 5 sano jiraan oo qabiil lagu korinayo TikTok ku jiraan oo Soomaali ah. Qalal hor waa waxaas camal. That's why ma jeclaan inaan fiirsado. Too much laba laba waay. Wallahi kulligood kuma dhahay, laakiin intooda badan systemkooda wuu khaldan yahay, kama helin. That's why wixii ka dhacaayo, yaa isgubay, yaa is yeelay, aniga maba daawadaba. Waa la ii keenaale, waa la ii sheegaale, sababtoo ah waa daawanaa dhow, waa labalaboona anoo kasoo hadlayaas arkaa fa ma jeclin afaarahaas galo.
Walaa waa saxan tahay.
Qof warkaaga maqlaaya la cishtaa, mogtaa warba maqlaayaan. Soomaali sax iyo qalad way isla wada saxan yihiin. Marka ani just caruurta bis aa caloosha iga horinayso. Caruurta hala siiyo caruurnimadooda, xaqa ilminimadooda hala siiyo. Caruurtan aa ulala dhaqmaayo sida naagaha waaweynka camal, siiba gabdhaha. Gabdhaha aa ula dhaqmaysin sida naaga waaweyn, views iyo caruurtiina idinka gelin, caruurta iyo views idinka gelin bataatan. Cunugaaga xornimadiisa sii. Beri hadduu weynaado inuu ka xumaada laga yaabaa inaa social media dhex keentay, inuu isdhahaa laga yaabaa, waayo aniga jooskeyga ma ahan. Hadda cunugeyga 14 jir waa, maasha Allah. Asigoo yar maaragtay aan sawiradiisa waxaan la wadaagi jiray Facebooka, and then waa stop gareeye. Cunugeyga social media dhan mamnuuca aga dhigay, ma soo dhigi jirin. Haddana 2021-gii aan haddana dib ugu soo celiyey. Hadda 2023-da markaa, 2024-ta markaa la gaaray, social media ma rabiyo dhahay dambe, TikTok ha iga duubin, ha idhigin. Like yani fiiri, wuxuu gaaray meeshii booskii oo asiga oo ku dhahay dhihi lahaay waxaan waa rabaa iyo ma rabi, meesha la dhihi lahay oo ra'yigiisa dhiiban lahay la taagan yahay. Laakiin haddii cunugii asigoo yar wuxuu beri ka maalin asa cajibinaynin aan ku koriyo social media, wado qaldan aan u adeegsado, oo cunugii aan caruurnimadiisa iyo baashaalkiisa iyo wixiisna waqtigiisna aan ka cuno, beri markuu weynaado oo ay dhaho like aniga ilmanimo kuma noolaan, ani qof weyn camal u noolaay, noloshaan aan markaan noolaay ay igu.